Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa marka waad ku bilaabanaa sheekooyinka isreeb koobka adduunka dhanka qaaradda Yurub, maadaama xalay wacdaro uu dhigay ninkii Memphis Depay ahay. Asigaa headlineska haysta, wuxuu ku tuur saddexle ama hat-trick. Waxay u ahayd markii ugu horeysay asagoo xiran funaanada xulka Holland oo hat-trick ku turto. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Holandeeska wuxuu ka caawiyay nus darsin goole leh ama 6 gool 1 inay kaga badiyeen xulka Turkiga. Sidoo kalena waxay la wareegeen kaalinta koowaad ay la wareegeen. Macalin Van Gaal wuxuu ku farxay bandhiga uu sameeyey Depay. Sidoo kale ciyaartooyda ay kamid yihiin Davy Klaassen iyo Donyell Malen ayagana shabaqay gaareen. Sida guudna Holandeeska waxay sameeyeen bandhig oo high class ah. Sidaa darteed marka Dutchka waqtigii loo baahnay groupka kaalinta koowaad la wareegeen. Hadda waxaa la galaa nasiino, waxaa laisku soo laaban doonaa October. Meeshaas ay rabaa Van Gaal shaqada in laga sii wado oo Holandeeska groupkan adag oo Turkiga in muddaa kaalinta koowaad ku jira kala wareegeen inay meesha kasii socdaan, maadaama haatan hal dhibic hogaanka ay ku qabteen. Sidoo kaleeta kulankan ciwaanada waxaa qaybka markii aan ku laabano Virgil van Dijk, asagan dhaawac dhanka qoobkaa soo gaaray. Inkastoo loo cabsado qaybihii dambe ciyaarta, haddana ciyaaryahankan post match, kulan kadib, wuxuu dhiibay interview, wareys. Wuxuu sheegay inuu yahay "I am okay", waa fiican u dhahay. Wuxuu dhahay waxaan usoo duulaya dhahay gudaha Ingiriiska si aan isugu diyaariyo actionka Premier League. Liverpool neef weyn kasoo fooqday marba haddii Van Dijk jugta gaartay, wax weyn aysan ahayn. Ciyaaryahankana 9 bilo hore garoomada kaga maqnaa oo marnaba kama maarmaan Liverpool dib u dhac inuu ku imaado Van Dijk, maadaama tan iyo markuu kooxdan kusoo laabtay ay si qurux badan ku socdaan actionka Premier League. Axadan waxay Liverpool wajahayaan kooxda Leeds United ee safar u yihiin. Arbacada dambena kulan adag waxay leeyihiin kooxda AC Milan, ciyaarta UEFA Champions League ee Anfield ku bilaaban doonaa. Marka Klopp iyo kooxdiisa culeysa ka degay marba haddii Van Dijk uu social media ku sheegay inuu caafimaad qabo, uu dabcan kusoo laabanaya kooxda Liverpool si uu caawiyo. Sheekooyin kale haddii aan fiirino, dabcan ciwaanada isaraabka waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa xulka Denmark la celin laayay. Kulankooda ugu dambeyn waxay 5 gool 0 kaga badiyeen Israa'iil. Denmark lix kulan ciyaar, lixda kulan way guuleysteen. Sidoo kale dabcan shabaqooda lama gaarin, waxay dhaliyeen dhowr iyo 20 gool ilaa iyo 22 gool shabaqa gaarsiiyeen. Saa darteed marka waxaa muuqato xulkan Danishka inay noqon doonaan xulka ugu horeeya Yurub eh oo usoo bixi doona koobka adduunka sanadka dambe Qatar martigelinayan. Waa haddii ciyaaraha October la ciyaarayo toddobaadka dabcan bartamaha October labada kulan ugu horeysa ama kulan kamid a guuleystaan, si automatically usoo bixi doonaan Danishka oo high flying ah. Sidoo kaleeta isreebka Yurub xalay la ciyaaray ciwaanada waxaa qaybka Faransiiska wadada guulaha kusoo laabteen. Xulka world champion horyaalka adduunka difaacanayaan, shanta kulan ugu dambeysa wax guul ma aysan gaarin, laakiin xalay waxay ku qarabaxeen Finland oo dabcan islahayn Faransiiskan wajah wareersan yihiin gaada, laakiin Antoine Griezmann kaalintiisa qaato, laba jeer oo shabaqa gaaray. Griezmann hadda wuxuu leeyahay 41 gool, wuxuu barbaray Michel Platini, hore uu ahaa ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan Faransiiska ugu goolasha badan. Sidoo kale tan waxaa ka goola badan Griezmann hadda oo keliya Olivier Giroud dhashay 46 gool iyo Thierry Henry asigana shabaqa gaarsiiyey, waa Henry 56 gool. Marka Griezmann aan iraaday 51 gool. Marka Griezmann wadadii guulahan Faransiiska kusoo celiyay, gruupkoodana toddoba dhibcood haatan waxay ka sarmareen xulal kusoo xigaan Finland iyo Ukraine. Sidoo kale tan ciyaaryahankan hadda waajibaadka qaran gudashada qaramada u dhamaadeen, wuxuu ku laaban doonaa Atletico Madrid oo Dylan Deg uu ku biiray si uu isugu diyaariyo kooxdiisii cusub inuu dabcan caawiyo, laakiin kuma cusba meesha, waa laga yaqaana, hore ugu ciyaari jiray. Wuxuu kusoo laabtay madashii uu dabcan lagu yaqaano guulo uu gaaray. Ciyaaryahankana marka waqti loo baahan yahay shabaqa gaaray, culays iska dejiyey, uuna rabaa Atletico Madrid markuu tago inuu kaalintiisa qaato. Weli waxaan ku dhex jirnaa ciyaarihii Yurub la ciyaaro, si brief oo kooban in kugu dulmareyno. Bortuqiiskana xalay waxay dhaheen "No problem, no Ronaldo", micnaha waxay dhaheen problem ma jiro Ronaldo la'aantiis, kadib markii 3 gool 0 kaga badiyeen xulka Azerbaijan ayagoo safar ah. Bernardo Silva, Diogo Jota iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Andre Silva shabaqa gaareen. Bruno Fernandes isagana caawin uu lahay oo waxaa loo diiwaangeliyay assistigiisa ugu horreeya xilli ciyaareedkan heer naadi iyo heer qaran. Sidaa darteed marka Bortuqiiska ayagana si qurux badan ay ku socdaan, gruupkoodana kaalinta koowaad ay kaga jiraan, waxayna u muuqdaan Portugal xilli hore inay usoo bixi doonaan koobka adduunka haddii October kulamada la ciyaaray ay guuleystaan. Ronaldo xal lama fasixin ee dabcan wuxuu ku maqnaa daruuf ku aadana ganaax, maadaama ciyaaraankan uu dabcan ganaax ku maqnaana waa la iska soo fasaxay, xilli hore kusoo laabtay magaalada Manchester si uu dabcan kooxiis cusub ula qabsado oo 12 sano kadib uu kusoo laabtay United. Ciyaaraha Yurub la dheelay xalay intaas kuma ekeen, kulamo kaloo badana jireen, laakiin waxaan kasoo qaadanay kuwa dabcan nuxurka leh oo headlineska sameynayeen. Bal markaan in la wadaagna caawana waxaa jiraan kulamo kale. Sidaa ka warqabtiin, kulanka big match ugu weyn wuxuu ka dhacaa dhankaas Warsaw. Waxaa isku dhigan Poland oo kaalinta labaad gruupkooda kaga jiraan iyo Ingiriiska oo koowaad ku jiraan. Saa darteed kulankan xiisaha badan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa loo daawan doonaa dagaalka dhexmari doona Harry Kane iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Labadan xidiga kulankan go'aamin karaan. Sidoo kaleeto kulamada kale caawa la ciyaaray xitaa waxaa qaybka Talyaaniga oo kulamada ugu dambe bardhac galeen, ayagana waxay rabaa wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Waxay la ciyaari doonaan xulka lagu magacaabo Lithuania, kulan bilaaban doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika.
Dhinaca kale, Isbaanishka oo bilowgii toddobaadkan wadada guulaha kusoo laabteen, ayagana waxay rabaan dagaalka inay sii wadaan oo ay ka badiyaan Kosovo ay safar u yihiin. Waxaa kaloo gruupkan kula jiraan Sweden oo ayagana dabcan action kusoo laabanaya, waxay ayagana safar u yihiin Greega. Isla waqtigaas kale 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ee ciyaari doonaan. Dhinaca kale, Belgium oo high flying rabaan xilli horena iska soo gabagabaan kulamada isreeb koobka adduunka, maadaama kulan walba ay guuleysanayaan. Caawa waxay safar u yihiin Belarus. Ciyaartan Romelu Lukaku iyo Hazard waxay rabaan bandhigii dabcan toddobaadkan toddobaadka hore ay sameeyeen inay soo celiyaan. Isla waqtigaasoo kalena Wales waxay qaabilaan Estonia. Ciyaaraha kale Yurub caawa laga ciyaarayaanan ka tegin waxaa qayb ka ah Jarmalka oo dabcan tan iyo markuu la wareegay Hans Flick la soo baxeen bandhigii hersare, laba kulan guuleysteen, shabaqooda aan la gaarin. Caawa waxay safar xulka lagu magacaabo Iceland, kulan bilaaban doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka qaramada intaasaan kaga gudbeynaa oo aan dabcan nuxurka kasoo qaadanayna. Bal markaan aan fiirino sheekooyin kale dabcan jiro, aan ku bilowno gudaha Ingiriiska. Big Ronaldo, Ronaldaha weyn CR7 ciwaanada qaadanaya, sababtoo shalay si surprise oo aan la filin ayuu wuxuu u imaaday xerada tababarka Manchester Carrington Road. Marka hore Ole soo dhaweeyay, qolka gymka lagu soo dhaweeyay, qolka dabcan discussionka lagu sameeyo. Kadibna wuxuu tagay on the ground, gudaha garoonku tago, xerada tababarka uu tagay, saaxiibadiisu tababar la sameeyay. Unitedna ku farxeen ninkan inuu xilli hore tababar ka bilaabay. Shanta maalmo karantiilka intuu dhamaystay ayuu dabcan Ronaldo tababarkiisii bilaabay. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa lagu sharatami karaa bettingka ah in Ronaldo sabdiga actionka Premier League kulanka Newcastle oo kasoo muuqan doono. Ninkan tababarka wuxuu ku muujiyay energy badan. Ole way ku adkaan doontaa sabdiga inuu Ronaldo iyo fariiso, ayadoo 75,000 taageeraal gudaha garoonka dartiis soo galayaan. Saa darteed marka Portugiiskan tababarka uu bilaabay, waxaa leeyahay marka Talaado iyo hadduu sameeyo Arbaco iyo Khamiis nf way ku filan tahay. Jimcana wax yar waxaa la sameeyaa tababar kooban ah. Sabdigana 11-ka September wuu ciyaari karaa. Marka Ole hal midaa laga yaaba inuu Ronaldo ugu diido oo shaxda kood uu dhaho ninkan tiimka ku cusub yahay, la qabsi fiican ma uusan sameynin. Waana macalinkan dabeecadiisa waa lagu yaqaanaa, Farno sidaas ku sameeyey Cavani in badan gudaha garoonka u diiday, laakiin waxaa isleeyahay ninkan Ronaldo way adag tahay in dabcan la dhaho fadhi wax yar kooxda la qabsanay. CR7 ma yeelaa say u badan tahay. Ninkaas statuska uu leeyahay iyo qob weyninkiisa waa qasab in ciyaarta Newcastle lagu soo bilaabo hadduu Alla idmo. Wixii kasoo kordhanay waa arki doonaa. Aan fiirino qodobada xanta iyo gossipka jaraa'idada Ingiriiska maanta ee daabac. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool. Haddii xagaagii dhawaa lacag aysan bixin, waxay Janaayo diyaar u yihiin lacag adag suuq inay geliyaan, waxayna rabaan 80 milyan oo baran ay kusoo qaataan 18 jir qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Borussia Dortmund xulka Ingiriiska, waa ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, sida haatan shabakadaha Star iyo Daily Mail ee daabacayaan. Sidoo kaleeta kooxda Liverpool waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahanka Nigerianka kooxda Genk weerar kaga ciyaaro ee lagu magacaabo Paul Onuachu, waana 27 jir, sida haatan shabakada The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kaleeto qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo, kooxda Liverpool waxay qayb ka tahay loolanka wiilka mucjisada ah ee Jarmalka lagu magacaabo Adeyemi ama Karim Adeyemi, kaasoo weliba xataa bilowga toddobaadkan kulankii Jarmalka lix gool ku badiyeen shabaqa gaaray ciyaartiisa kuwaad laawac. 19 jirkan isla markiiba shabaqu gaar. Ninka lagu magacaabo Adeyemi wuxuu u ciyaaraa dhankaasi Red Bull Salzburg, Austria uu ka ciyaaraa. Lix kulan horyaalka ciyaar, lix gool ku dhashay, waa wiil mucjiso ah. Hadda waxaa isku haystaan FC Bayern Munchen iyo Barcelona, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda Liverpool loolankan ay qayb ka noqonaysaa, sida haatan shabakada Sport Bild iyo The Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale, Chelsea waxaa ka go'an bisha Janaayo inay ku laabtaan Sevilla oo weydiistaan soo qaadashada Jules Kounde, inkastoo deadline ay ku guuldareysteen, laakiin Blues markaan waxay diyaarinayaan 68 milyan oo pound oo lagu jebin karo qandaraaska ninka lagu magacaabo Kounde oo Sevilla daafaca dhex kaga ciyaaro, sida Evening Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka oo haanta soo qaadan karnaa kooxda Arsenal. Waxaa la sheegay ciyaaraankeeda Maxamed Elneny waxay u diiday inay ka iibiyaan naadiga Galatasaray. 29 jirkan waxaa la sheegay inuu sii joogi doono garoonka London ama Emirates, sida haatan Sky Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Marco Asensio oo 25 jir ah oo u ciyaaray kooxda Real Madrid, isagana wuxuu sheegay maalmihii suuqa Yurub u furnaa inuu iska diiday fursad uu ku aadi karo Spurs ama AC Milan, wuxuuna ka doortay Real inuu sii joogo kadib markii macalin Ancelotti uu la hadlay, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii ahaa Jesse Lingard wuxuu ka diiday Manchester United qandaraas kordhin, heshiiskiisa 12 bilood ka harsan. Wuxuu dalbaday in la iska fasaxo bisha Janaayo ama xagaaga dambe. Ciyaaryahankan wuxuu ka niyad jabay Manchester United inay dabcan lacag adag dul dhigeen markii suuqa Yurub u furnaay, sida haatan shabakada Mean ama Manchester Evening News ee daabaceyso. Sidoo kale waxaa leeyahay Man United waxay rabaan dhigooda dabcan West Ham United Jesse Lingard bisha Janaayo inay siiyaan, si dabcan ay dhabaha ugu xaaraan xagaaga nagu soo foola qaabkii kusoo qaadan lahayn Declan Rice, oo la sheegay xitaa Chelsea inay ka hareen, oo haatan Man United loolan adag ugu jirto qaadashada wiilka mustaqbalka fiican leh, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkana soo qaadan karna waxaa qaybka gudaha dabcan Ingiriis ka jiro macalinka kooxda Arsenal Mikel Arteta. Waxaa la sheegay maamulka inay garab taagan yihiin oo ay adagtahay ciyaaraankan dabcan shaqada aan iraahdo adagtahay macalinkan shaqada in laga raacdeeyo. Wuxuuna Arteta aaminsan yahay kooxda inuu sii hayn doono, maadaama projectiga Arsenal asiga uu bilaabay. Agaasime Edu maalin dhexdaas warka uu sheeganay. Haatan shabakada Football London waxay leedahay waa xaqiiqo oo madaxda sare Arsenal diyaar uma ahan Arteta in la raacdeeyo. Xitaa actionka Premier League haddii lagu soo laabto oo kooxda Norwich Arsenal ay ka badiyaan, Arteta waxaa le meesha asiga iska leh, asigaa sii maamuli doono, sida warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin.
Bal markaan dhankaas aan tagno gudaha Spain, aan fiirino sheekooyinka maanta jiraan iyo ciwaanada soo baxayan, iyadoo dabcan jaraa'idada kala duwan maanta ay ka hadleen xulka Spain diyaargarow ugu jiraan. Sidoo kale qasab waa Depay in laga hadlo wacdarihii uu dhigay iyo qodobo kale soo qaadan. Haddii aan ku bilaabo shabakada caanka Marca, waxay leeyihiin maanta waxaan u baahannahay inaan guuleysano. Marka kuwaad waxay leeyihiin ciyaartan waa inaan guuleysanaa si aan isha ugu hayno sidoo kaletana kulanka Sweden. Marka Marca waxay leeyihiin maanta laba ciyaar ay indhaha ku hayn doona caawa ay ka wadaan Isbaanishka inay ka badiyaan xulka Kosovo ay safar u yihiin. Sidoo kaletana waxay rajeynayaan ama ay ku duceysanayaan Sweden kulanka la ciyaaraan Georgina in la hakiyo. Hadda labadan xul hal dhibic waxaa saran Spain, laakiin ogaada Isbaanishka ciyaar badan oo Sweden ciyaar yar, hal farqi, hal kulana farqi u dhexeeyo. Saa darteed marka way jeclaan lahayn reer Spain in Sweden la taakeeyo si caawa Isbaanishka u guuleystaan, farqiga meesha uu kaga baxo hal kulan oo Swedish dhama. Xitaa haddii ay guuleystaan weli markaas Isbaanishkaa sareyn karaan. Saa darteed marka duce ay sheekada Spain ka maraysaa oo tabarta u dida Sweden in iska dhiciyaan, sababtoo labada kulan wada ciyaaraan waxaa laga qaatay afar dhibcood laga qaatay xulka kubadda cagta Spain. Sidoo kale caawa waxaa laga rabaa macalinka lagu magacaabo Luis Enrique inuu aaminay Carlos Soler kaalintuu qaatay. Waxaa la ogyahay ninkan inka aan loo geli karin Valencia ka tirsan, caawana mar kale hogaamintiis qaadan doonaa siday u badan tahay. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen kulankii Sevilla iyo Barcelona iyo Villarreal iyo Deportivo Alaves si rasmi ah loogu dhawaaqa sabdiga lama ciyaarayo. Ciyaarahan waa la baajiyey, gadaala laga sheegi doonaa xilliga la ciyaarayo. Go-aankana waxaa qaateen guddiga sportska ugu sarreeya Spain, waxayna garab istaageen guddoonka La Liga Spain oo hore u sheegeen kulamada in la baajiyo, laakiin waxaa diideen xiriir kubadda cagta Spain. Dabcan waxaa la leeyahay kulamadan waxaa loo baajinaa ciyaartoyda kooxaan u ciyaaraan waxay ka imaanayaan dhankaasi Koonfur America u badan yihiin. Isla reeb koobka adduunka markay soo ciyaaraan Jimcada gelinka dambe soo galayaan gudaha Spain, sabdigana ma ciyaari karaan. Kooxahan waxay leeyihiin Champions League. Saa darteed marka Barcelona dan weyn ugu jirta kulanka Sevilla haddii sabdigii la baajiyey, waxay isku diyaarin doonaan ayagoo nasteen kulanka dabcan Talaadada ay wajihi doonaan kooxda FC Bayern Munich. Villarreal ayagana waa lamid oo dabcan Champions League leeyihiin actionka ciyaartoyda ka maqan Koonfur America ka imaanayaan. Marka waxaa leeyahay guddoonka La Liga Spain ay guuleysteen, inkastoo marka hore xiriirka kubadda cagta Spain ay diideen kulamada in la baajiyo. Waxay dhaheen kulamadan waxaa lagu baajin karaa oo keliya haddii ay dhacaan musiibo aan waxba laga qaban karin, laakiin waxay dhaheen ciyaartoyda daalan iyo sheekadaas ma jirta dhan waa la ciyaaraa. Ugu dambeyntiina guddiga sportska sare ee haykalka ugu sare sportska Spanishka oo xitaa dabcan ay qayb ka yihiin kubadda cagta ayaa go-aankan qaateen oo ku aadanay in ciyaarahan la baajiyo. Dhinaca kale shabakada AS markii aan fiirin waxay leeyihin "The future is here", mustaqbalkii waa imaaday. Qof kale maha, Camavinga Real lagu soo dhaway 24 saac ka hor. Wiilkan waa lasoo bandhigay, tababaruu bilaabay, wuxuu diyaar u yahay xerada Valdebebas tababarka Madrid inuu wacdaro ka dhigo si Ancelotti u kasbado, kadibna uu kaalintiis u qaato. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ninka Camavinga lagu magacaabo sheegay inuu iska diiday dalab waali oo kaga imaaday Paris Saint-Germain. Kaliya wiilkan qalbiga wuxuu ku haystay siduu Real ugu biiri lahay, riyadiisana u suurta gashay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Isbaanishka caawa doonayaan Kosovo inay ka badiyaan. Sidoo kalena waxaa indhaha lagu hayn doonaa Sweden caawa Georgia ma ka badin karaan, waa arrin kale oo dabcan u baahan in la ogaado. Waxay kaloo leeyihiin ugu dambeyntii waxaa guuleysteen Liga Spain, kulamadii la ciyaari lahaa Sevilla iyo Barcelona iyo Villarreal Deportivo Alaves waa la baajiyey. Real sababta looga reebaa waxay tahay, ogaada, Real axadii actionka leedahay oo ay Celta Vigo la ciyaaraan, marka sabdiga kooxdii ciyaar lahaa loo baajiyey kulankaas si ay isugu diyaariyaan Champions League. Shabakada caanka Sport markii aan filino waxay wareysteen Ronald Koeman. Koeman wuxuu dhahay hadafkii ugu weyn waxay tahay inaan Barcelona sanado badan joogo, koobab u qaado kooxdan. Macalinkan wuxuu sheegay dhawaan inuu la fariisanayo gudoomiyaha kooxda Joan Laporta sidii lagu ballamana contract cusub la siin doono. Sidoo kale wuxuu ku farxaysan dhalinyarada kooxda usoo baxeen kaalintooda qaadanayaan. Wuxuu leeyahay Barcelona xaaladii adkeed way ka baxday, inkastoo le dabcan Messi bixitaankiisa saameynteeda leedahay, haddana wuxuu leeyahay ciyaartoyda hadda aan haysto aad aan ugu faraxsanahay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaatay Memphis Depay oo leeyahay kan liskama celin karo, xalay saddex leey ku turtay, kaalintiisu qaatay. Holandeeska lix gool waxay kaga badiyeen Turkiga. Waxay leeyihiin Depay waa dabcan hogaamiye dhab ah Holland iyo Barcelona hogaaminteedana haatan asigaa la wareegay. Ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay leeyihiin Isbaanishka caawa inay ka badiyaan Kosovo. Sidoo kale tan indhaha waxaa lagu hen doonaa kulanka Sweden ee la ciyaaraan Georgia, ma hakan doonaa? Haddii aysan hakan waxay leeyihiin dhibaatay ku noqon doontaa. October markii la isku soo laabto Isbaanishka waxay u dagaalami doonaan sidii ay kaalinta koowaad ku geli lahayn. Bal markaana tagno dhankaasi gudaha Talyaaniga, maanta maxaa ka jira sheekooyin? Talyaaniga caawa waxay rabeen inay ku qawistaan xulka Lithuania iska yar, maadaama labada kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen Bulgaria iyo Switzerland ay ka badin waayeen. Mancini caawa pressure badan ma saarno, wuxuu ciyaartoy iska dalbada bandhig heer sare gudaha garoonka inay ka sameeyaan, Lithuania laba cad kala dhigaan, gruupkana kaalinta koowaad ay ilaashtaan. Marka La Gazzetta Sportivo maxay leeyihiin? Haddii aan ku bilaabo La Gazzetta Sportivo, waxay marka koowaad ka hadleen oo ay soo qaateen ay dhaheen caawa waxaan u baahanay guul si waxay dhaheen dabcan kaalinta koowaad aan u ilaashano, maadaama Switzerland laba kulan gacanta ku haystaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Simone Inzaghi, macalinka Inter Milan, wuxuu leeyahay tababaraan ku guda jirnaa, waxaan diyaar inuu ka dhawaajiyey inaan actionka horyaalka sidan ku bilaabnay marnaba hoos aanan kaga dhicin. Inter Milan waxay doonaysaa kulanka ay dabcan la ciyaarayaan Sampdoria inay si qurux badan u ciyaaraan. Sidoo kale tani waxaa la ogyahay ciyaaro kor adagna kooxda inay kusoo fool leeyihiin. Kadib macalinkan wuxuu ka hadlay Simone Inzaghi.
Rajada laga qabo haddii uu soo laaban karo Christian Eriksen. Eriksen wuxuu leeyahay dabcan caafimaad qabkiisa qolyaha, wuxuu leeyahay caafimaadka ayagaa ka warhayaan, laakiin waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, ninkan haddii loo ogolaado inuu gudaha garoon kusoo laabto inaan u ogolaano. Sidoo kaleeta haatan waxaa la sheegay in sheeko laga diyaarinayo cilaaqaad ka dhexeeya ninka lagu magacaabo Simon Kjaer, geesiga caawiya Eriksen markuu gudaha garoon ku dhacay ciyaaraha Yurada, iyo sidoo kale dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Eriksen wadna xanuun ku dhacay ayaa sheeko laga diyaarin doonaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan oo ay ka hadleen kooxda AC Milan. Macalinka Stefano Pioli wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay Zlatan horumarka uu sameynayo. Macalinkan wuxuu rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan Zlatan inuu kaga soo muuqdo gudaha garoonka kulanka Lazio. Waxaa le Big Zlatan waxay u badan tahay kursiga kaadka inuu soo fadhiisan doono si uu kooxiisu caawiyo. Sidoo kale waxay qodob ka hadleen kasoo qaateen sheekada ku aadan galowdii Lotito, madaxweynaha kooxda Lazio, lagu haysta muran ku aadan hadda ka hor dacwadii lagu soo ogay ku aadan ciyaartooydiisa qaarkood COVID-19 talaalka sanadka hor COVID-19 ka baaritaanka lagu sameeyey sanadka hor laga been sheegay ayaa ninkan lagu ganaaxay. Lotito waxaa le maxkamadda lasoo taagi doonaa, waxayna u badan tahay xukunkiisa xitaa inuu xabsi isku bedelo, maadaama ninkan la sheegay ciyaartooydiisa warqada been abuur inuu u sameeyo isbitaal ku yaala magaalada Roma. Corriere dello Sport haddii aan fiirno, ayagana waxay leeyihiin caawa habeenkii Raspadori la aamin lahay, wiilkan oo ciyaara kooxda Sassuolo, asiga lagu wada hogaaminta in loo dhiibo. Ciro Immobile, Lorenzo Insigne, waxaa labadan waxay u badan tahay inay fadhiisan doonaan. Raspadori weerarka qaadan doono, waxayna u badan tahay wiilkan chance-ka uu siin doono macalinka lagu magacaabo Mancini inuu ka faa'iideysan doono. Sidoo kale tana Federico Bernardeschi asagana waxaa laga yaabaa in caawa shaxda kuwaad uu soo galo. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay inay ka hadleen sheekooyin ku aadan Luciano Spalletti oo sheegay kooxdiisa Napoli inay u diyaarsan tahay kulanka Juventus. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay weeraryahankooda Victor Osimhen ayaa kooxda kusoo laabanay, maadaama ganaaxii labada kulan la ganaaxay laga qafiifiyey oo hal kulan kaliya looga dhigay. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin maanta? Maadaama jaraa'idka magaalada Torino kasoo baxaan, waxay marka koowaad ku bilaabeen oo ay leeyihiin "Let us get those goals", aan helna goolashan u baahnay, sababta Talyaaniga baryahan gool la'aana ku dhacday. Waxay u baahan yihiin xulka Lithuania caawa gool inay ku harqiyaan. Saa darteed Mancini wuxuu dalbaday weerar kulanka in lagu bilaabo, weerarna uu kusoo ilaaliyo. Marka Talyaaniga kulankan waxay u baahan caawa fariin inay diraan, dhahaan awooddii aan ku qaadno Yuurada ayaan weli leenahay. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay inay ka hadleen Inter Milan, kooxda Nerazzurri oo dabcan la sheegay inay ka mid tahay kooxaha haatan u sharaxan hogaaminta markay noqoto ECA ama European Club Association. Ay rabaan Inter Milan hogaaminta inay la wareegaan, gaar ahaan marka la fiiriyo agaasimahooda mas-uulka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Antonello, iyo sidoo kale dabcan Marotta laga yaabo in loo dhiibo hogaaminta dabcan ECA, European Club Association, ayadoo haatan jagadaas u hay si ku meel gaar u hay Nasser Al Khalifa, madaxweynaha Paris Saint-Germain. Waxaa la leeyahay marka Inter Milan hadda kadib UEFA ayaa wada shaqeyn doonaan, waxayna ka shaqeyn doonaan midnimadii adkeynta kooxaha Yurub si looga hortaga mar kale inaysan soo laaban tartankii European Super League in la sameeyo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen jaraa'idkan Victor Osimhen oo dabcan la cafiyey ganaaxii labada kulan hal kulanna looga dhigay, wuxuuna diyaar u yahay ciyaaraankan Sabtiga kulanka adaga Juventus iyo Napoli dhexmaray shaxda koowaad inuu kasoo muuqdo si uu u caawiyo. Dhinaca kalena Allegri waxaa la sheegay ciyaartooyda qaarkood dabcan muhiimka inuu heli karo, inkastoo dabcan haatan la sheegay Weston McKennie inay jug soo gaarto, kulanka Mareykanku ka maqnaan doono. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa la sheegay arrimo dabcan dishibiliinkiisana ma wanaagsano. Waxaa la sheegay marka McKennie waxaa laga yaabaa Juventus xilli hore inuu kusoo laabto, kadib markii la sheegay in laga soo dhacdeeyay xerada tababarka Mareykanka, inkastoo jug uu qabo. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada aan kusoo qaadanay intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.